Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo caddeeyey inay jiraan siyaasiyiin ka tirsan Nabad iyo Nolol oo isku dayaya inay carqaladeeyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo dalka ka soconaya. Xogo sir ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Aadan Madoobe waxa uu farta ku goday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Barnaamijka eega ayaan idinkugu soo gudbin doonaa codad sir ah oo laga duubay Aadan Madoobe iyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Farmaajo ayaa sidoo kale barnaamijkeena ku dhex daawan doontaan. Koonfur Galbeed sidoo kale waan soo qaadan doonaa, xog ayaan idinkaga hennaa. Khilaaf xoogan ayaa jira. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waxay soo saareen warmurtiyeed. Mucaaradkii Lafta Gareen ee ku sugnaa Muqdishona waa ka hor yimaadeen xilliga la qabanayo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Sidoo kale waa la shaaciyey, waan soo qaadan doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa Gedo waxaa laga diiday taliyihii nabad sugidda ee Mahad Salaad, halkaasi uu u magacaabay guddoomiye kale ayay magacowdeen. Khilaaf ayaa sidoo kale dhinacaasi ka jira. Barnaamijkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kama marna barnaamijkeenna dagaalada culus ee dalka ka soconaya ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Tiradii ugu badneed ee Shabaab ayaa hal goob lagu wada toogtay, meydadkoodana waxay tuban yihiin wadooyinka. Soo dhawow saaxiib daawaday, muuqaalkeena la garay, sii sheer garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelkaasi durbadiiba aad deg deg ugu hesho xogaheenna. Saaxiib daawade, muuqaalkan laagta ha ka hilmaamin, maxaa yeelay laagta ayaa go-aaminaysa inuu meel sare gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo markan xilliga la qabanayo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa la shaaciyey, balse intaanan qodoboreedkaasi aadin aan ku bilaabo. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa caddeeyey inay jiraan siyaasiyiin fara badan oo ka tirsan dowladdii hore, kuwaas oo isku dayaya inay xagaldaaciyaan dagaalka ka soconaya gudaha Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha golaha shacabka waxa uu farta ku goday siyaasiyiin fara badan oo ay ugu horeeyaan Fahad iyo Farmaajo, waxa uuna u sababeeyey in baraha bulshada lagu soo tuuray amaba lagu soo xooray warqad sheegaysa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo fasaxay kursigii Hoob 86 ee laga xanibay kadib markii uu ku soo boobay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warqadaas waxaa looga been abuurtay guddoomiye Aadan Madoobe oo ku saxiixnaa. Waxaa la sheegay in isaga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u fasaxay in uu kursigaasi si xaq leh ku qaato kana mid noqdo golaha shacabka, iyadoo la siinayo xuquuqaadkiisa caadiga ah ee uu ku leeyahay dowladda. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa warqadaasi markii ay soo baxday dabadeed waxa uu soo saaray warqad kale oo uu ku sheegayo in warqadda ka soo baxday Nabad iyo Nolol ay tahay warqad been abuur ah oo looga been abuurtay guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kaleba guud ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ku jira. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aad baa loogu dhegan yahay kursiga Hoob 86 ee uu ka soo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa si mug leh isku hor istaagay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo diiday in Fahad uu ka mid noqdo tirada xildhibaanada ee ka mid noqonaysa baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba si kastaba ha noqotee, Aadan Madoobe warkan haatan kasoo yare ee ah in siyaasiyiin ay carqaladeynayaan dagaalka ka socda dalka ayaa waxaa loo fasirtay inuu ula jeedo in Nabad iyo Nolol ay weli Soomaaliya xagaldaacinayaan siyaasad ahaan iyo militari ahaan. Dhinaca kalena saaxiib daawade, xilliga la qabanaya shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa la shaaciyey. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa war-saxaafadeed ay si wadajira usoo wada saareen ku shaaciyey xilliga la qabanayo shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in furitaanka shirka loo asteeyey 5 Janaayo ee sanadka cusub 2023, kaas oo ka dhici doona Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan dib u heshiisiinta ah ayaa waxaa horey ugu baaqay guddoomiye Aadan Madoobe, iyadoo uu soo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo si weyn isku hayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. 12-ka bisha Disembar aynu soo dhaafnay, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka oo ka kooban xildhibaano dowladda federaalka ah oo deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahano ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay uga bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta. 2 maalmood kadib, guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxay gaareen magaalada Baydhabo, halkaas oo uu ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Aadan Madoobe ayaa inta uu ku sugnaa Baydhabo waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo laamaha ammaanka qeybahooda kala duwan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa soo dhaweeyey qabashada shirweynaha dib u heshiisiinta, waxayna ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto shirkan. Gunaanadkii kulamadii uu la yeeshay guddoomiyaha golaha shacabka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedkan uu ka koobnaa ilaa iyo 6 qodob, waxayna isla qaateen: 1, in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culimaa udiinka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuudka ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kale ee ciidamada qalabka sida. 2, in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta hay-adaha dowladda ee labada heer, federaal iyo dowlad goboleed, si loo xaqiijiyo kalsoonida buuxda iyo natiijooyin wax ku ool ah, dowladnimadana anfaca si looga xoreeyo dalka kooxaha khawaarijta. 3, in laga wada shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonta kalsooni, midnimo, sareynta dastuurka iyo xeerarka dalka u yaala. 4, in sida ugu dhaqsiyaha badan guddoomiyaha golaha shacabka uu usoo magacaabo guddi heer farsamo ah oo ka shaqeeya dardargelinta shirka arrimaha dib u heshiisiinta heer farsamo. 5, furitaanka shirka waxaa loo asteeyey 5 Janaayo 2023, kaasoo ka dhici doona Baydhabo. 6, qodobka ugu dambeeya, guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka mahad celinaya soo dhoweyntii diiranayd ay u sameeyeen madaxda iyo shacabka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu barnaamijkeena anba qaadno, waxaa markaasiba aada laiskugu hayaa arrinta ku saabsan taliska NISA ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa tallaabo culus qaaday kadib safarkii Janan iyo Fartagaalkaasi ay ku tageen. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Bulegareed Canjeex ayaa qaaday tallaabo culus oo deg deg ah, taas oo uga sii dari karta xiisadda ka taagan gobolkaas ee ka dhalatay booqashadii ay ku gaareen wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo senatar Cabdulaahi Fartaag. Canjeex ayaa xilka qaadis ku sameeyey maareeyaasha garoomada diyaaradaha ee degmooyinka kale ah Doolow, Luuq iyo Baardheere, isaga oo magacaabay kuwo cusub. Mahad Carab Qays oo ahaa maareeyihii hore ee garoonka diyaaradaha degmada Doolow ayaa waxaa lagu bedelay Diiriye Garane Xasan, sida lagu sheegay wareegtada soo baxday. Sidoo kale Saajin Dhaqane oo ahaa maareeyaha garoonka degmada Luuq ayaa waxaa isaguna lagu bedelay Maxamed Qorane Cumar oo loo yaqaano Dhabarey. Jaamac Cali Cabdi ayaa isagana lagu bedelay Cismaan Daahir Cabdulle Qooryarey oo noqonaya maareeyaha cusub ee garoonka diyaaradaha degmada Baardheere. Xilka qaadistan mas-uuliyiintan oo kusoo aaday xilli xasaasi ah ayaa waxaa loo sababeeyey inay keentay baahi loo qabo isbeddel lagu sameeyo maareeyaasha saddexdaasi degmo si loo helo dayactir iyo horumarin lagu sameeyo garoomadaasi oo muhiim u ah gobolka Gedo. Dhinaca kalena, saaxiibayaal daawadayaal, Mahad Maxamed Salaad ninkii uu u magacaabay taliska NISA ee gobolka Gedo ayaa markaasiba waxaa lagu kor magacaabay nin kale.
Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ayaana ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya inay baaritaan ku sameyso dilkii toddobaadkii hore loo geystay taliye Bakaal Kooke. Sidoo kale waxaa la soo saaray magacaabis cusub, nin ayaana loo dhiibay halkaas, waxaana la sheegayaa in ninkan uu ka yimidba dhinaca iyo gobolka markaasiba Gado, waxaana reer Gado ay ka xumaadeenba sida Mahad Salaad uu halkaasi uu ugu magacaabayba taliye cusub, iyadoo uu qoyan yahay dhiiggii Bakaal Kooke. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen nuxurka wararka ee Nabadiino.